Waayahay guulatoodana sharafta leh haniisnaqdo fayl waa maalinimo Arbacada, taariikhdan iyo dadka beeganta 28 bila 10aad Oktoobar sanadka 2024. Intaas may baxayna qodobada ciyaaro hanyanqada door koronay. Haddana ha ka dhawaada yoogi oo fasan. Kabilaabay Mikel Arteta iyo wacad kumar inta Liverpool isku badi doona hadda. Mikel Arteta ayaa digniin uusan dari Liverpool ka hor kulanka Premier League, uusoona ballanqaaday inta Arsenal hawada ka jara doonta markii la diiray ee hadda. Inkastoo Arsenal iyaga ka adkaatay 1-0 ee kulanka ka ciyaaraysa ee Shakhtar ee Champions League, haddana waliba aan muuqda inta kooxda Arteta daal badan yeeda. Arteta iyo waliba uusa kalsoonyo kooxdiisa oo sawacan yeedanka diyaar garoobi doonta kulanka weyn ee horyaalka. Waliba uusa garay inta ciyaartoydiisa safir furan uusan muujin qeybtii dembi ciyaarta sabab la xiriirta daal, balse waliba uusa rumaysanya inta diyaaran oo doonaan kulanka Liverpool. Ciyaarta Arsenal iyo waliba dhanka haytay ee Shakhtar iyo waliba haytay to fursad badan iyo lumiyeen, iyadoona Gunners halgoolyeeda dhaliiday kureel qaladkii uusa sameeyay goolahayaha Shakhtar Leandro rikoor uusa khasaaray qeybtii dembi ciyaarta, taasoona adkeeyay inta Arsenal iyada ciyaarta sabuudanka adkayna. Si kastaba haato Arteta waliba uusa arfan uusa ka adkaya inta guuladeeda shabaga la ilaaliyo muhiimada weyn taasi haytay kooxda. Waliba marusu ka hadalaya kulanka Liverpool, Arteta waliba husay inta daalka ciyaartoyda door weyn ka ciyaarasay bandhiga humay ee kulanka Shakhtar, maadaama ciyaartoyda ha ku noqdeen waajibaadkii xulkiya weliba jadwalka ciyaaraha. Waliba uusan arfan ka adkaya inta kooxdiisii haysata maalmo ka falan siiyo kanagadan. Waliba sidoo kale uusa amaanay gaab ciyaareedka hadhabandhigka ee Gabriel Martinelli, usoona tilmaamay inta weeraryahankan reer Brazil uusa firfircoon uusa muujiyay kulanka Champions, islamarkaana uusa khatar weyn uusa kahay kooxda uusa korjeed. Inkastoo jiraan walaa dhaawac iyo weliba caqabado difaaca, record iyo weliba uusa dhaawac uusa kuma gonaado doona kulanka meelo William Saliba uusa gana uusa kuma gonaado doona. Arteta weli rajo fayl uusa ka muujiyay kulanka weyn, waliba uusa ka kalsoonya kooxdiis usoona aan diyaar garoobi doonaan kulanka muhiimka ee Liverpool ahda. Shaxda Barcelona korseeda korta ee Bayern Munich. Kooxda Barcelona waliba nis diyaariyay ee kulanka adag ee la ciyaari doonta Bayern Munich ee tartanka Champions League. Kooxda Barcelona iyo fadahayd intii ku aarsata Bayern Munich. Tababaraha Hansi waliba uu korseeda doona kooxdiisa hore ee Bayern Munich ee kulanka tartanka Champions League. Tababaraha ayaa waliba lafadaha inta shaxda inka xagala xidigaha inka muhiimsan ee kooxdiis, maadaama uu safadaha inta badi ee kulanka. Xidiga hore ee Bayern Munich ayaa waliba lafalaha intuusa hogaamiyi doono weerarka kooxda Barcelona. Yamal iyo waliba sidoo kale lafalaha intuusa ciyaari doona garabka weerarka kooxdiisa ee Barcelona. Arsenal ayaa walhun ka helay xaaladda xidiga ka hor ee kulanka Liverpool. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta iyo daha ka qaaday inta warhun ku saabsan mid kumida ciyaartoyda kureed guul adag iyo ku deereen ee kooxda Shakhtar kulanka ka tirsan ee tartanka Champions League. Labada kooxood iyo waliba kaloolamaayana wareega saddexaad ee tartanka Champions League, waliba 1-0 ka kabadeeda Arsenal. Tababaraha Mikel Arteta waliba laga kasabay intuusa bedel iska sameeyay daqiiqadii 72aad ee kureed markii dhaawaca Haderi ee Calafiori. Calafiori waliba uu codsaday amba dalab uu dhiibday inta la bedelay, taasoona Arsenal iyo ka abuurtay walaac ka hor ee kulanka haddii la ciyaari doonaan ee Liverpool wareega sagaalaad ee horyaalka Premier League. Arteta iyo ka hadlay xaaladda adag ee makasawe heerka diirsantiyeer xidiga ka goolasha badan ee Champions League ilaa 2008kii oo laashaay tartanka Champions League iyo waliba tartankanka xiisa badan ee kubadda cagta kooxaha. Xidig kasta waliba uu jeeliyaa intuusa goolal uusa dhali amba uusa caawin iska nagada tartankaas kooxdiisa ka hogaamiyaan guulo. Tan ilaa xilli ciyaareedka 2007 ilaa 2008 keliya saddex xidig iyo wacdiri oo ka dhigan tartanka markii ka hadla caawinaad amaba dhaliyowga. Keliya saddex xidig yaa ka lug leh guulaanka badan ee tartanka Champions League litiisan ka dambeeyay. Xidiga Lionel Messi, Mohamed Salah iyo weliba Mohamed Salah ayaa xidigan gool bashan oo ka lug leh tartanka Champions League. Sideedan xidig iyo waliba ka lug leeyihiin sagaal gool ee tartanka Champions League. Barnaamijkii araysan kula dareertan idaacadda Warteelka Arlaadi oo kale TV Warteelka Arlaadi inta ninkeyga barnaamijkan dawladda jar waliba siina dareersiyan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kamerana caaway walaal amiin.